Saare Maxamed Sacad. Saare Maxamed Sacad waxay ka mid tahay ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed ee meelo badan oo kala duwan ku leh meherado kala duwan oo nooc walba lagu iibiyo. Saara, bal waxaad nooga warantaa meheradan aad ka furaysid magaalada Boorama, dareenkaagu sidee buu yahay? Maxaase kugu kalifay inaad ka furto?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gaar ahaan inta macaamiishayda ah. Mar labaadna waxaad su-aashaad weydiisay oo ah maxaa kugu kalifay, waxay ku kalifay maadaama aan ahay ganacsade ka shaqeeya had iyo jeer inta badan qurxinta dumarka, inaan kusoo kordhiyo magaalada Boorama tii aan ku hayay Dubay tug la mid ah. Taas awgeed bay igu kaliftay inaan ka furo halkan iyo dumarka degan Somaliland gaar ahaan oo u baahan, qaarkood ayna soo gaari karin magaalada Dubay awgeed bay igu kaliftay.
Saara, waxaan ognahay in Dubay iyo dalka Sacuudi Carabiya aad ku leedahay meelo kala duwan oo meherada oo ganacsigaagu si fiican uga socdo. Imise waddan oo kale ayaa alaabooyinka aad iibisi iyo ganacsigaagu uu ka socdaa oo aad ku leedahay meherado kala duwan oo aad u tiro badan?
Waxaan ku leeyahay waddankan Imaaraadka ayaan ku leeyahay dhowr meheradood, Somalilandna waxaan ku leeyahay Wajaale, dibadda kalena waxaan ku leeyahay Canada oo gaar ahaan magaalada Ottawa. Iminkana waxaan jeclaystay inaan ka furo Somaliland, gaar ahaan gobolkan Awdal, magaalada Boorama. Insha Allah inteeda kalena waxaan jeclahay inaan kusii fido oon ka furo tan iyo tu lamid ah.
Saara, waxaad caddaysay in meheradahaagu meelo badan oo dibadda ay ka jiraan, imigana aad dalka Somaliland gudihiisa aad doonaysid inaad ku ballaadhiso. Qiimaha haddaba alaabooyinka aad ku iibiso, mar haddii aad dadka uga nasteexaysay intii Abudabi loo soo doonan lahaa in dalka gudihiisa laga helo, qiimaha intee leeg buu isdhimaya waad isleedahay?
Waxaan u malaynayaa in ay ku helayaan qiimihii ay Dubay kaga heli lahaayeen magaalada gobol waddanka dhexdiisa, iyagoo oon tikid soo bixinin ama aan fiisa qaarkoodba heli karin oo baasaboorka aan lagu tegi karin. Waxaan jecelahay inaan rajaynaya inay qiimihii Dubay kaga helayaan halkan kaga helayaan jilmada iyo tafaariikhda.
Waxaad leedahay macaamiil fara badan oo ku nool gobollada Somaliland oo dhan. Markaa maxaad odhan lahayd ee ugu dambayntii aad u jeedin lahayd dadka macaamiisha ku ah ee maanta ku nool dalka gudihiisa, isla markaana de waxyaabaha aad iibiso awalba u soo doonan jiray dalalka Imaaraadka Carabta iyo waddamadaas?
Waxaan ugu bishaaraynayaa inaan hawlfudaydin u sameeyey maadaama aan ugu keenay waddanka gudihiisa wixii aan iibinayay. Mar labaadna waxaan leeyahay dahambalyo, soo dhawaada, qiimo jaban iyo idinka oo aan u malaynayo waddanka Somaliland inuu wax badan isku jirin, maalin gelinkeed meeshaad ka timaadaan baad kaga noqon kartaan. Taasaan leeyahay, kuna soo dhawaada, hambalyo wacan.
Dalalka kale ee Saara ay ka hadashay inay meherado kala duwan ku leedahay waxaa ka mid ah?
Waxa weeyaan waxaan ku leeyahay Wajaale oo u dhow Jiga. Waxaanan jeclaystay kastamar badan baan ku leeyahay Kililka Shanaad. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay magaalada Boorama ay ka furan tahay meherada Dubay ka baahnaydeen waxyaalihii yaallay halkan oo kale inaad ka heli kartaan, aad kuna soo dhawaataan dhammaan ummadda degan Kililka Shanaad. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay. Waxaanu iyagana la kulanay qaar ka mida dadkii wax iibsanayay. Kaalay kelmadtiin.
Aad bay noo cajabiyeen, waanu ku faraxnay si weyn, aad baan ugu faraxnay.
Markaa qiimaha bal ka waran.
Qiimaheeduna aad buu wanaagsan yahay, aadna waan ugu faraxsanahay.